Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu na daawanaysay guud ahaan meel walbaa dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, wacano wanaagsan ayaan kulahay. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, kala soo hadlo Dobiye Media iyo M Dobiye barahan ku leenahay social media. Waxaana kuu soo gudbiyaa wararka dalkaada hooyo ka jira. Qodobada aan idiin wadana waxaa ka mid ah qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Tanbari, oo maanta gacanta kusoo dhigtay kooxo burcada oo mooto bajaaj dhibaatooyin ku geysanayeen magaalada Muqdisho. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doona Muqdisho oo loogu dhawaaqay Golaha Badbaadada Dadka Muqdisho. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doona Muuse Biixi oo sheegay in marnaba aysan dhicaynin banaanbaxyo kale oo rabshado ka wato dhanka iyo Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale idiisii qaran, anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kasoo jeedinayo. Golaha Badbaadada Bulshada Muqdisho ayaa maanta golo loogu magacdaray looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen siyaasiyiin iyo sidoo kalena rag kale oo magac ku dhexleh bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana golahaasi lagu sheegay inuu yahay mid ka yimid wada tashiye kadib bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana maanta meesha ka hadlay Nabadoon Abaabul oo ah guddoomiyaha Golaha Badbaadada Muqdisho.
Odayaasha Soomaaliyeed horta unukaa u yeernay, waxaana ugu yeeranay gabar haddii la nikaaxayo markhaatiyay rabtaa. Hawshaan aan sameeyaynay markhaati nooga yihiin in la ogaadaa la rabaa. Barnaamijkan Badbaado Bulshaa la yidhaah, ragaa isku soo qaaday, ragga isku soo qaadana xafladdiisa maanta uu ka dhigay. Waxaan dadka ka codsayaa in maanta waxa ay joogto kaliya laga hadlo, barnaamijkan Badbaado Bulsho kaliya ahaado. Waxaan ku daran karnaa xukuumadda dalkan ka dhalatay iyo dowladda ka dhalatay. Odayaasha ma ogtahay shibdhihi ma karaan, waa soo dhowayhayaan, anigana waa soo dhowayhaa. Waxaana leeyahay Ilaahay xilka aad qaadeen Allaha idinku asturo. Si hadda xowliyahayna xil wareejinta u socotaa golaha wasiiradana, Allaha wixii dadkan rabeen iyo wax ka raaya Allaha ku duwaan leehay. Barnaamijkan Badbaado Bulsho wuxuu soo bilowday Keniyow socday, Keniyaan wadnay howshaan. Waxaad ogtihiin dhagxihii dalkan iyo waxyaalihii aan soo marnay iyo howlihii aan soo marnay. Aan waxaan isla garanay muddo adiga 3 bilood ahaan shirar wadnay, shirarkii guddiyaan ku soo saarnay, waa laydiin sheegi doonaa. Shirkaasaan waxaan rabnaa maanta inuu noo furan yahay inaan meesha ka sheego. Odayaasha Soomaaliyeedna waa salaamaa, 110-ka iyo afartan ku salaamaa. Dadkana yay isdheheen hadhow odayaasha naftirkooda barnaamij rag suubsaday idinku soo afduubeen idinkoon laydiin sheegin. Barnaamijkan raalli ahaada, goobjoogaad nooga tihiin. Waxaan rabnaa inaadna tilmaantiin, inaad talana siisiin. Barnaamijkan waxaan uga dhawaaqnay Banaadir, waxaana rabnaa dhibaatooyinka Banaadir qabto inaan uga hadalno, amba dibad ha ku qabto dadka joogo, amba gudaha ha ku qabaano, ayakaan rabnaa inaan u hadalno dadkan magaaladan joogo. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Golaha Badbaado Bulsho maanta loo wanqalay, wakhti adag ha ku soo shaqeeyaano. Markii lalahaa magacii hore ee Badbaado Qaran, ayagaa Badbaado Qaran ahaa jiri. Waagii dambe ee ay la baxeen qoladii nimankii madasha la baxay ee musharaxiinta ahaa, Jasiiri isugu tagay inay la baxeen Badbaado Qaran, ayaa annagu ka leexanay. Waxaa u wareegnay magaca haatan la ishaac bixiyey ee ah Badbaado Bulsho. Sidaasoo inay bulshadu ogaataan rabnaa.
Badbaado Bulsho gayrash roob nagula da ahaan ka soo bilownay iyo dhuudhuumasho, Badbaado Qaranay ahayd. Maantana waa Badbaado Bulsho. Bulshadeenna meel kastay joogto inaad badbaadina diyaar muu tihiin? War kuwa laababka ku jirow diyaar noqda, aan bulshadeenna badbaadinno. Xukuumadday adukuna bulshadeenna garab istaaga, adeega shacab noqda, garsoor cadaalad keena. Balse bilow baakaal uma eke, bannaan cadlo ma soo baxo.
Bilow baakaal uma eke, bannaan cad looma soo baxo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaali heshiisaad dunidana la heshiisou dhahay. Marka bulshadii oo iswadataa inta marka ayadana marka waa in dunida lala heshiisiiya, maadaama ay doodayaal ay tahay, dadka afkale ay u doodo, suman bukum cumin dadka ay u doodo, warkooda ay FM-ka ka saarto. Marka golahan waa golo caalamiye, waana soo dhaweyneynaa. Cid kastoo dulmana waa inay ay emailkiisa qorataa oo ay soo aadaa. Dadkii uu arkaya muxuu ahaa inay qof ay target ku yihiinna, kuwa hadda jooga hadday hadda qalad galaan bay ka hadlayaan.
Bulsho horaad bulsho u ahayd, badbaado haddaad ku darsatana waa magac kale. Banaadir ha ku ekaanine, muggaaga ha ku deeqo. Raas Caseer ilaa Raas Xafuun aday ku sugaysaa. Waxaan kaala shaqayn doonnaa kurtumaha faraha badan ee na hor yaalla, meeshaad nagu aadisan kaala shaqayn doonnaa. Sidoo kale dowladda federaalka ah waxay u baahan tahay la shaqayn. Haddaanan lala shaqayn, Soomaaliya naaye, yacni lugaha aad ku dhegantihiin iska sii daaya. Maxaa yeelay dowladnimaana deeqdo. Lugaha in lagu dhega ma aha, dowladda waa in lala shaqeeyaa.
May siin laha godoomi hadhawaaw golihii isan ninka weerteen siin la aragnay waana siin la qaadni. Unun kolkaayno siin weerana hobnay la qaado waaytaan walba ma ku jara kiidin hobnay la qaadangna isla shaqeeyaan. Tan kale lamaad, Soomaalida sidiiba may waa 24 saac wangaala dhantayhe iska kagowshe i buuqshe i qajacdiya badanye iyo oo saasata, haddana iscafintiye iyo isla shaqeeyowshe haddana kusii badanye. Shalay ma argaasay dad isgalanaayey, in isdhirfanaayey, isjijiidayey, istibdhawaayey oo hata golaha ama wasiirada iskala jara ama may la raay agaasimo iyo walbadan lasii oo la hadhawaay.
Waxaan rabnaa weliba aad waxaan uga codsanaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa si deegaankan iyo magaaladan degannahay iyo gobolka Banaadir iyo si ummadda Soomaaliyeed baa u gaarsiino. Waxaan rabnaa in nagala shaqaysiin inaan badbaadino dadka aan hadli karin ee guryahooda joogay, masaakiinta ah ee codkooda gaaban yahay, inaan u hadalno oon badbaadinaan rabnaa. Waxaan rabnaa qof walbaahi wuxuu soo arko oo dhibaato inuuna soo gaarsiiyo. Annaga hub ma haysano, laakiin waa hadlaynaa. Waxaan leenahay bulshadii dhibkaasaa heesto. Gabdhihii jidkaa ka xiran, waddaday ku dhalooyiin. Gabdhihii isbaaraa loo dhiganaa, teleefanadiyaa laga qaadanaa, guryihiyaa loogu dhaca hooyooyinkii. Gabdhihii ilmihii yaraa guryaha uga tagteen waa laga xadayaa.
Ugu dambeyntiina warmurtiya dhowr qodob ka kooban ayaa laga soo saaray, wuxuuna sida tan.
Badbaado Bulsho waa hay'ad oo aan faa'iido doon ahayn, ayna xubno ka yihiin mutadawiciin Soomaaliyeed oo u taagan gudashada doorka ku aadan arrimaha bulshada, horumarinta dalka iyo dhiirigelinta dowladnimada. Labo, goluhu wuxuu ku soo shaqeeyey muddo adag si aan rasmi ahayn ayaa laysla gartay in si buuxda loogu dhawaaqo maanta oo bishu tahay 12-ka Ogost 2022, islamarkaana dib u habeyn iyo dardargelin lagu sameeyo howlihiisa. Saddex, magaca rasmiga ah ee goluhu wuxuu ku shaqayn doonaa hadda kadib ayaa laysla gartay in laga dhigo Badbaado Bulsho.
Raggaani waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir qaybta bari ayaa maanta gaar ahaan degmada Karaan waxaa laga sameeyey howlgal lagu baacsanayo kooxaha burcadka ee dhaca ka geysta magaalada Muqdisho. Waxaana lagu soo qabtay iyagoo mooto bajaajo goob geerish ah dhac lagu geysanayo, sida uu sheegay taliyaha qaybta bari ee booliiska ee gobolka Banaadir, islamarkaasina in howlgalkii ay sameynayeen kusoo qabteen raggaani. Wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in sida dhaqsiyaha badan ay cadaaladda geen doonaan.
Sida aad arkayseen xalay waxaan soo qabannay mootooyin la soo dhacay oon cidla la garanayn, cidda wadataahuna aysan iyada dhaafsanayn. Ciddii laga soo dhacay ma naqan, taargadii waa laga bedelay, qiimaha laga bixiyey waa $200, $300, $400, 500 ugu badan, waana mooto cusub, qiimaha ay joogtana waa la garanayaa.
Waxyaabaha caynkaasa oo haraadiga ah oo in la xalaashado la rabo ayaan dabagal ku nahay. Waxaan dabagal ku nahay oon mar labaad bisha labaad rabnaa inaan soo afjarno oon xaqiijin buuxda samayno oon ku xaqiijinno laamaha amnigu iyo maamulka degmada wada jiro ay xaqiijiyaan guri.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in marnaba la aqbalaynin in mar kale ee maamulka Somaliland magaalooyinkiisa ay ka dhacaan rabshado banaanbaxyadaasi ee maalintii shalay halkaasi ka dhaca, wuxuuna sheegay in aan loo dulqaadanaynin. Biixi ayaa wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay ciddii isku daydana in laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga maamulka Somaliland.
Ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl abaabula gashaba in aanu dhacaynin oo aan la ogolaanayn mudaaharaad gobollada magaalo qura iyo tuulo dambe ka dhaca. Amar dambe waa laga hortegayaa oo qaranka lagu burburin maayo mudaaharaad aan sharciyeysnayn oo fidmo wada. Tusaalihii ugu wanaagsanaa shalay baanu bixinay.
Guud ahaana ayaan kusoo gabagabeynay tan iyo mar kale kulmi doono sidaasi nabaadiiniyo kulan kale oo xiise leh.